Israel ayaa maanta dhabarjab weyn kala kulantay dagaalka Lubnaan, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda Bariga Dhexe. Tiro ka mid ah askarta Israel ayaa lagu dilay iskahorimaadyo dhex maray ururka Xisbullah meel aan ka fogeyn xadka koonfurta Lubnaan, iyadoo warbaahinta Bariga Dhexe ay soo tabisay meydad iyo dhaawac askarta Israa'iila oo ay daabulayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay qarxiyeen ciidamada Israel oo isku dayay inay gudaha u galaan tuulooyinka ku teedsan xadka koonfurta Lubnaan, xilli Israa'iil ay duqaymo hor leh ku qaaday magaalada Bayruut, taasoo ay ku dhinteen tiradada. Duulaanka dhulka ee Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan ayaa istaagay kadib markii 8 askari oo Israa'iila lagu dilay weerar gaadmaa. Israa'iil ayaa xoojisay weerarada ay ku hayso Gaza, iyadoo 48-dii saacee lasoo dhaafay ay Israa'iil dalaasiin Falastiiniyiina ku dishay duqaymo kala duwan. Golaha wasiirada ee dagaalka Israa'il ayaa la sheegay inay miisaamayaan jawaabta weerarkii abid ugu weynaa ee gantaallada ee habeenno ka hor ay Iiraan ku ekaysay Israa'il. Safiirka Israa'il ee Qaramada Midoobay Danon ayaa u sheegay CNN inay samayn doonaan aargudasho dhaqso ah. Hase yeeshee, taliyaha militariga Iiraan waxa uu ka digay weerarro ballaadhan haddii Israa'iil ay wax jawaaba samayso. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay isagu inaanu taageerayn in Israa'iil ay weerar ku qaaddo hannaanka nukliyarka ee Iiraan, islamarkaana ay burburiso. Macadka Caalamiga ee Daraasaadka iyo Istaraatiijiyadda ayaa sameeyey isbarbardhig awoodaha labada dal, waa Iiraan iyo Israa'il, isagoo adeegsanaya ilo rasmi ah iyo kuwo furan oo kala duwan si loo sameeyo qiyaasta ugu fiican. Macadka ayaa soo bandhigay in Israa'iil ay haysato 340 diyaaradood oo militari oo u diyaara dagaal, diyaaradahaasi oo ay ka mid yihiin F-15 oo awood u leh inay masaafo fog wax ka duqeeyaan, F-35S oo deg deg u weerari kara helikobtarada. Macadka ayaa qiyaasaya in Iiraan ay leedahay ilaa 320 diyaaradood oo dagaal geli kara, diyaaradahaasi oo ay haysato ilaa sannadihii 1960-meedyadii. Israa'iil ayaa in ka badan 2000 oo kilomitir u jirta Iiraan, gantaaladeeda ayaana ah kuwa ugu badan ay ku weerari karto. Barnaamijka gantaalaha Iiraan ayaa loo arkaa kuwa ugu weyn uguna horumarsan Bariga Dhexe, iyadoo la rumaysan yahay inay Iiraan ay haysato in ka badan 4000 oo gantaalaha balaastikada ah, sida laga soo xigtay Macadka Daraasaadka iyo Istaraatiijiyadda ee Caalamiga. Iiraan ayaa aad uga shaqaynaysay hannaankeeda gantaalaha iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn, iyadoo la horumariyey gantaalaha riddada dhow iyo kuwa riddada dheer iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn oo qaar badan oo ka mid a dhowaan lagu weeraray Israa'il. Israa'iil ayaa wax badan ku liminaysa Iiraan marka la barbar dhigo weerarada dhinaca internetka. Hannaanka difaaca Iiraan ee tiknolojiyadda ayaa ka horumarsan kan Israa'il marka ay timaado weerarada dhanka internetka, sida uu tilmaamay Macadka Daraasaadka Caalamiga iyo Istaraatiijiyadda. Iiraan ayaa in ka badan 303,000 oo weeraro dhanka internetka ku ekaysay Israa'il marka laga soo bilaabo dhammaadka sannadkii hore. Dhinaca hubka nukliyarka, labadaba waxa uu sheegay macadku inay haystaan, balse midkoodna aan xog badan laga hayn. Iiraan ayaa aad ugu weyn Israa'iil bulshadeeda, ku dhowaad 89 malyan. Waxay 10 jeer ka badan yihiin tan Israa'il, ku dhowaad 10 malyan. Waxay sidoo kale Iiraan ay haysataa askar lix jeer ka badan kuwa Israa'il. Waxaa jira 600,000 oo ciidan oo ku sugan Iiraan, halka Israa'il ay haysato in ka badan 170,000, sida uu sheegay Macadka Daraasaadka iyo Istaraatiijiyadda Caalamiga.